Farxiyo, soo dhawow. Farxiyo, sidaad la wada socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama miidiyaha laysla dhex marayay Farxiyo inay nabaro soo gaadheen ama dhibaato soo gaadhay. Waxaana jeclaysanay bal inay Farxiyo sidii wax usoo gaadheen, iyadoo bulshadu in badan ay wada sugaysay, ay nooga waranto. Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa, Sagal Mustafa, walaashii, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aad aan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadina waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya.
Ku joogo. Okay, damaanad in lagu daayo ma xumo, damaanad waa laisku daaya adduunka. Ninkii damaanadaa lagu soo daayey, laakiin kiiskiisi maxaa laga dhigay? Dil fudud, dil fudud, dil fudud. Kiiskii dhammaa ee Farxiyo Fiska iskudayga dil ahaa, ee dilka qorshaysan ahaa, ee dhakhtarku caddeeyey, ee laba mar uu caddeeyey, ee xataa scan-ka madaxa Farxiyo loo diray, ee maaragta isku toosnaa, ee inuu iskuday dil ku sameeyo, dil qorshaysanoo kow inuu uga siiyo ahaa, oo gabadha xag Ilaahay keliya inay ka nooshahay ma aanay awse dilkaan qof duurka lagu sii day karo, nin maadhara oo loo jeedo oo aanan lagu sii day karin magaalada, oo inuu gabar dilo ay ka go'anayd. Kiiskii ahaa inta la tegay oo la musuq maasuqay oo lacag la bixiyey, wax adiga meesha loo marayba meesha Africa waay, waa fahmi karaa aniga, meesha Africa waay. Ninkii kiiskiis yaa la dabciyey, khafiifaa laga dhigay, wuu dharbaaxshayaa la yiri, wuu dharbaaxshiyey. Haddaba gabadha ilaa hadda inay wax cabtana ay dhibay, inay wax cuntana ay dhibayso, oo kaadidu ka timid labadaas margi oo isdaba marsiiyey. Waa gabadha naasaheeda bruiseska Farxiya inta ka bilowda ilaa iyo inta ka bilowda ilaa iyo feeraha, haddii qofkii arkaa arkee oo qaracmaayo, oo dhimasho inay noolaa haysa xataa aan aaminsanayn markay bannaanka u cararaysay. Kiiskii gabadhi waa laga haleeyey, ninkiina damaanadaa lagu soo daayey. Damaanada kama xumin oo lagu soo dayn karaa, bannaanku maxkamadiisa ku sugi karaa, laakiin ninka waa raaxaysanayaa. Kiiskii Farxiyana waxaa laga dhigay wax yar oo fudud oo dharbaaxsho ah, dharbaaxshaa laga dhigay. Annaga Somaliland waa jecelnahay, waa walaalaheen. Farxiya Fiska waxa ay u tahay Somaliland waa og tahay, anagu reer Somaliland sidaan isku nahay waa og tihiin. Cadaalad darra marnaba anagu Somaliland kama sugayn. Somaliland waxaan u naqaanaa dowladaha adduunka ka jira, sida ay noo dhaheenba markaan kiiskii aan markii aan arrintii ay ogaadeenba, sida ay maaragtay sharciga ha lasoo mara noo dhaheen, waaranti la'aan wax lama xiro, idinku sharciga mara, Idinku ma aragtay waqtiga idinka lumin. Ninka waaranti soo jarta, dhakhtarka taga, caddaymo keena, sidii ay noo dhaheen oo annagu aan sharciga u raacnay ayaan rabnay inaysan hawsheenna u hallaynin oo annagana noo tixgeliyaan oo aysan, ma aragtay, kiiska gabadha aan lagu ciyaarin oon la baabi'in oo aanan dil fudud laga dhigin. Saasaan rabnay. Waxaa aaminsanahay Somaliland inay meesha iyadoo Africa toon ognaho isdabamareys badan oo dhacaayo, haddana waxaan ognahay in meel cadaaladu ka jirta inay tahay Somaliland. Ilaa iyo hadda annaga cadaalad daraan aan ka tirsanaynaa. Ma dhahayno cadaaladda waa ka helno. Ninka waa noo soo xireen, ninka waa noo soo xireen, waa nala shaqayhayeen, taliska ciidankaa nala shaqayhaya, cid walbaa nala shaqayhaysay. Laakiin ninkii inuu nagu daacdaacsado oo ilaa iyo hadda wiigow bannaanka joogaa, inuu nagu daacdaacsado, inuu hees raaligelina oo xaaskaygii soo seexseexahaya, shala laysoo diraya, soo seexseexahaya oo haddaad iga carooto ey ku hayo oo heeseesaya aa laysoo diraya. Ninkii inuu noo seexseexdo, gabadha maxkamadeedana bows la geliyo oo aan hawshii la dardar gelin oo ninkii naloo xukumin, waayo waxa aan ka xunnahay xoogaa yar gacan bidxays iyo cagajiid iyo aan dareemow haynaa. Walaxaan dareemo haynaa, walax walax dhallahan dareemo haynaa. Somaliland ay weliba Farxiyo Fiska idinkama qabato. Farxiya miskiin waay. Farxiya waxay idinkaga baahnayd ninkaasu inuusan ku daacdaacsan oo intaad ku soo dayseen gabadhii xidigaha isaga qayilaha layidhi, wuxuu isaga qayilaha xafadaha fanaaniinta oo isaga qayilaha layidhi oo iska marqaama. Asoo wuxuu leeyahay layidhi, mataqaanaa, cadow badan oo islu gooyay oo kaba yara ka mid tahay, mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonosiiyo haysaa sixirkii. Adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar, Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho, Daahir Calasow usoo fuushaa, waxaa dhahda, waryaa, dee annagaa soo xiray, dee annagaa soo xiray, wuu xidhan yahay. Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta, waryaa, aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis, Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intuu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuusoo dhaartoon ku yidhi, carar mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February is maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reero dhaleen oo ay soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto oo la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Waxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar la'aan ag fadhiisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan aad ag fadhiisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aa soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaas inay idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reero u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraatihiin. Ma noociinaa Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadan weyse qabinoo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha. Waryaa, cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen oo xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo wax xun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo uu cadaalad darro lagu hadla galay, lasii galow waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo Annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaad qaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaan xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka. Adi adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanadka.